Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa lagu soo waramayaa inay iscasileen, sida faahfaahinta warkan kusoo diray waryahayaga Khaalid Ibraahim.
Xubnahan oo ka tirsanaa golaha wasiirada xukuumadda Somaliland iyo afhayeenkii madaxtooyada ayaa iska casilay xilalkii ay ka hayeen xukuumadda madaxweyne Silaanyo, kuwaasoo miisaan siyaasadeed ku lahaa xukuumadda. Wasiiradan xilalkan iska casilay ayaa kala ah wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yoonis, madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan, cadaaladda Xuseen Axmed Caydiid, howlaha guddiga guryeynta Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Waxaanay sababeeyeen iscasilaadooda.
Marka waxaan ku qancay runtii inaan xilkii ka tago wasiirnimo. Marka maanta laga bilaabo oo ay tahay 26 bishu, waxa weeye waxaan iska casilay xilkii wasiirnimo. Waxaana insha Allahu tacaala u geyn doonaa madaxweynaha qoraalkayga. Waan ku aad baan ugu farxsanay waqtiga dheer aan qarankayga usoo shaqeeyey. Waan ku mahadinayaa madaxweynaha oo xilka ii magacaabay. 5taas sano si sharaf iyo karaamil aan u wada shaqaynay, saaxiibtinimo iyo ehelnimo la wada shaqaynay. Aad iyo aadna waan runtii ugu mahadinayaa. Waxaan ku kalsoonahay in insha Allahu tacaala dowladduna shaqayn doonto, qarankuna jiri doono, aniga iyo saaxiibadayna aanu dee waxa weeye nasiibka iyaga iyo siyaasaddeeda insha Allahu tacaala mustaqbalka eegi doono.
Saa ula socotaan, waxaan ahay murashax, murashaxnimadeena weli waa taagan tahay. Waxaan maanta goostay inaan shaqadii aan qaranka u hayay Somaliland aniga wasiir khaarijiga ka risaan garayo. Marka ugu horreysa waxaan u mahadnaqay madaxweynaha iyo dad shacbiga reer Somaliland ee igu aaminay mas-uuliyadda weyn. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Markaan iga xaaladdu u socoto iyo maanta wararka ka soo baxaya madaxtooyada ee aan la filayn ee madaxweynihii shalayta lahaa dhex baanahay uu ku dhawaaqay inuu dhinac jiro.
Inaan laga bilaabo saacaddan aan joogno aan iska casilay xilkii wasiirnimo ee aan ka hayo wasaaradda cadaaladda, sidaana aan runtii hawada u marinayo madaxweynihii ii egmaday arrintaa, siduu isagoo marka hore igu soo egmaday idaacadda igu mariyey, inaan aniguna idaacadda ugu mariyo inaan iska casilay hawshaa.
Waxaan rabaa halkan inaan maanta saxaafadda uga caddeeyo sida ay saaxiibadayba caddeeyeen in xubinnimadii golaha wasaarada ee aan ka hayey xukuumadda uu madaxda ka hayay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee ahayd wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guriyeynta inaan iska casilay marka koowaad. Marka labaadna xubinnimadii xisbiga Kulmiye ee golaheeda dhexe iyadana sidaasi la eg. Marka saddexaad xubintii guddiga fulinta ee xisbiga Kulmiye ee aan ku jiray iyadana inaan iska casilay.
Waxaan go'aansaday inaan iska casilo xilkii aan ka hayay xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo ee ahaa wasiir ku-xigeenka shaqadii arrimaha bulshada, kadib markii aanu aragnay xisbigii qaranka ee Kulmiye xukuumiga ahaa ee lagu ballamay in tartan xolo xalaala uu ka dhaco cid gaara loo
Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan dadkii aan la midka ahaa ee aan isku mawqifka ahayn inaanan ka hadhayn een la arranahay ayaan halkan ka caddaynayaa. Waan iska casilay xilkii aan ka hayay dawladda iyo golihii muxuu ahaa iyo xisbiga Kulmiyaba.
Anigoo ah Nime Xuseen Qowdhan, ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibudejinta, waxaan halkan ka caddaynayaa in aan la qabo qolooyinkii iga horreeyey sida ay u caddeeyeen in aananu ku qanacsanayn, maadaama xisbiga Kulmiya uu yahay xisbi ku abtirsada dimuqraadiyad, xidhitaankaa loo xidhay cid ka mid ah murashaxiinta. Marka halkan waxaan ku caddaynayaa in aan anoo ixtiraam badan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u haya, isagoo anigoon qabiil ku iman, odayna aanu ii geyn, isagoo miirkiisa iyo maankiisaba qaba uu ii migmaday, in aan halkan maanta xilkii uu ii wakiishay ku dhiibay.
Marka hore waxaan idiin caddaynayaa xilkii afhayeenka madaxtooyada amba afhayeenka madaxweynaha inaan ka tegey. Taasi waa qodob. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Waxaan iska casilay maanta shaqadii aan u hayey, xilkii aan hayay wasiirka iyo shaqada iyo arrimaha bulshada. Waan iska casilay laga bilaabo maanta.
Saacaddaa laga bilaabo waxaan ahaa wasiir ku-xigeenkii deegaanka. Maadaama markii hore madaxweynuhu ku dhawaaqay inuu xor u yahay xisbigu, xor iyo xalaal yahay, dimuqraadiyad loogu tartamayo, maadaama laga waayay dimuqraadiyanimadii, waxaa halka maanta aan ka caddaynayaa inaan xilkaygii wasaaradda wasiir ku-xigeenka deegaanka aan iska casilay.
Anigoo Mawlid Waris Cabdilaahi ah oo saytalkaygu yahay agaasimaha guud ee wasaaradda warshadaha, inaan iska casilay xilkii aan ka hayay xukuumadda. Sababtu waxa weeye xukuumaddu xisbi bay ka timid, xisbiguna cadaalad buu ku socday, cadaaladdiisii baa maanta god madow ku dhacday.
Iscasilaadda wasiiradan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo lagu wado in xisbiga talada haya ee Kulmiye uu 10-ka bisha soo socota qabsado shirka golaha dhexe, kaasoo xisbigu ku dooranayo musharaxa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Khaalid Ibraahin Cabdi, Somali Cable TV, Hargeysa.